Maaragtay kelarku ku dhisan yahaanu nahay. Garaad communion wuxuu u socsocdaa wax kale maaha, waan ogsoonahay. Waxa weeyaan haddii dagaalkani ballaadho ilaa kililka shanaad ka bilaabmo, cid nabad ku oolaysaa ma jirto, cid nabad ku oolaysaa ma jirto, waa la isku hufayaa maaragtay.
Aan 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 boqoro aan walaal dhame.
Marka taasuu Garaad Kulmiya markiiba loo soo diray, dowladda kililka shanaad baana soo dirtay maaragtay, oo maxay ahayd Muftaax Cagjar uu ka yahay madaxweynaha. Marka intaa waan ogna. Ku soco, Maxamedow.
Walaal, horta niyo dhex maaha oo waxa weeye waa dhinac, waayo ku-xigeenku waa intay yidhaahdeen shirar lama qaban karo iyo odayaasha iyo beelaha beesha Ciise odayaasheedu waa kuwii qabsaday, waa kuwii shir intay maxaa yeelay maalmo fadhiyeen iyo toddobaado qabsaday. Kuwii Gadabuursina maalintii ay hadleen maalmihii ka dambeeyeyba in la taargadgaraysto oo la xidho waa dhinac. Eney waa ta labaade, ogolaanshaha kale jire ciidankii maxay ahayday loo sameeyey ilaalada deegaanka oo beelaha Ciise ahaa ee markaa madanigii in hadda la keeno maxaa ahayday cadadka Saylac agteeda oo Xariiraad agteeda la keeno oo weliba dharkii dowlad deegaanka xidhan, iyada lafteeda dhinaca. Marka inuu dhinac yahay way caddahay, laakiin waa la soo daayey. Enay reasonna fara badan oo dee maxaa weliba iyagu kamay qayb qaadane, waxaa soo deynta ka qayb qaatay waa federaalka weeye. Federaalkaana soo daayay odayaasheenna sida hadda xogta lagu hayo haddii ay soo daayeen, waayo inta badan waxaan la xaalaynaa baan maqlayay federaalka ee la xaali mayno kuwa deegaanka. Marka walaal, waxyaalaha qaarkood inaan isku dhex qaldine ummaddan si kasta haddii dadka loo caburiyo, waxaan rajaynayaa ummaddaasi waa ta tan Garaad Kulmiyana tanna waa la dhegaysanayaa uno kadibna isagaa iska noqonaya. Wax alla caawaan la hadlayay maxaa yeelay qaar odayaasha ka mid oo ay ugu lahaayeen enay wuu yimiday, laakiin wax allaala dee wax tala ah oo dee nabad baan wadaa buu yidhi. Nabadda ciddaa uu ka maxaa yeelay laga soo qaadayo iyo cidda loo keenayo annaga ma ah, ee cidda nabadda laga doonayaay waa cidda dagaalka ku baaqday, ciddaa ha u tago oo nabad ciddaasi ha ku baaqdo. Annaguse isdifaac baanu nahay, cid aan ka aqbalayno isdifaacina joojiya ma jirto. Odayaashuna dhammaantood taabaa laysku raacay. Ninka taa ka baydhana maxay ahayday inay gacan ku qabtaan iyagaa go'aansaday. Marka isagaa iska daalaya.
Waxaan kaloo ku weydiiyey, Maxamedow, maanta waxaan arkayay Suldaan maxay ahayday Abshiro aad u hadlayay oo maxay ahayday muxuu maxaa soo kordhay muxuu ahaa Suldaan Abshir maanta waa wuu soo fadhiistay.
Wuxuu ka hadlay walaal Eeg arrinta dhalinyarada usoo fadhiistay. Dhalinyarada inta badan inay magaaladii iyo maamul dee dhammaan xeryihii dowladda oo dhan iyagaa maamulaya, ma jirto nin caskari oo ciidanoo maamulaya. Marka taabaa dhalinyarada qaarkood baa diiday inay maamulka ay wareejiyaan inay odayaashu ay doonayeen inay odayaasha. Marka odayaashii kale waaweynaa baa u tegey, isagu taabuu usoo fadhiistay, tu qadiyadeed iyo tu kale oo maxay ahayd arrimaha nabadda uma soo fadhiisanin. Ee taw ka hadlayay tan dhalinyarada un bay ahayd walaal.
Laakiin hadaladiisii waxaa ku jiray hadal uu leeyahay 91-kii baa lagu jiraa maalintii maaragtay maxay ahayday 91-kii oo kale ay u eeg tahay, war fadhiga ha laga kaco adal maaragtay maxay ahayday.
Ta uu dadka ku dhiirigelinaya, ta uu dadka ku dhiirigelinaya in arrinta Saylac la tago weeye.
Saasaa ku jirtay.
Waayo maalintii dee 91-kii lasoo galay Boorama, markii SNM soo gashay, sidii dadkeenu u kala daadsanaa ee u kala burbursanaa ayay u kala burbursan yihiin maanta. Laakiin maanta alxamdulilah midnimo iyo gobonnimo lagu jira. Inkastoon hadalkiisa qayb uun aan dhegaystay uu ay soo googooyeen, waxaanse inta aan dhegaystay ay ahayd inuu ka hadlayey inta dhallinyaradana uu maxay ahayday aada ula hadlayey, qadiyadana uu ka hadlayay in xaggan magaalada Boorama laga jeediyo oo xaggaa Saylac dhammaantood loo jeesto oo nin kasta oo qori iyo hub haystaay uu tago. Waxaa kaloo isaguna magaalada berimaha sahan dambe soo galaya ina Xudhuun, Maxamed Xudhuun iyo Geesi Talwaayey oo iyaguna ku baaqay in nin kasta oo markaasi hal naaskeed gaadhi kara oo qori qaadi karaay uu iskugu yimaadaan garoonka Biroole, inay kadibna halkaa lagu diiwaangeliyo, kadibna ciidan madani ah oo la tababaro Loo sameeyo. Waana sababta loo xidhay xadkii Jabuuti, waayo xadka Jabuuti cidna kama soo galayso kamana baxayso. Xadkii Itoobiya laftiisa
Marka ma waxaa laga baqayaa Gadabuursigii Jabuuti joogay inay maaragtay maxay ahayde ay soo galaan ba ayaa loo xidhay miya?
Ayaa loo xidhay iyo kuwa xaggana cidna kama galayso, cidna kama soo baxayso, xaggaana cidi kama soo baxayso, cidna kama galayso. Laakiin Jabuuti lafteedii mudaharaad iyo ka bilaabmay dagaal eney oo odagii aad mudaharaad loogu mudaharaadsan yahay.
Dee Gadabuursigii xaggaas waa inuu kacaa maaragtay, muxuu qabanayaaba? Maaragtay
Ma uu kacayba dee, uu kacayba oo mudaharaad baa bilaabmay.
Oo nimankii Canfartiina maaragtay dhabarkaa saaraan, maaragtay nimankii Canfartii waddanka lahaa maaragtay dhabarkaa saaraan.
War xaaladdu san yaro
Inagaba afarta koona inagaga socotaaye, maxaa dhigay iyaga?
Xaaladdu inaad xaaladdu sanan moodayno keliya maaha, xaaladdu way ku xumaatay ninkii Ismaaciil Cumar Geelle, aad bay ugu xumaatay. Wixii yaraa fudayta uu islahaaye dhuusa mooday xaar buu ku noqday. Marka arrintu aad bay u xun tahay. Eenay waa lagu kacay kacdoonkaana waxaa laga cabsi qabaa inuu xataa isaga galaafto hadda, oo dee hadduu saa kusii socdo isagana uu galaafanaya. Marka ilmaadeerayaal, guul baan idinku ogahay. Inkastoon aad la iigu ogolayn hadalka, waayo markaad patient tahay waa lagu mar walba waa lagu kor joogteynaya. Marka ilmaadeerayaal, insha Allah isku inteeda dhaawacaana noo soo duceeya, idinkana waan idiin soo ducaynayaa. Gobonnimaan idinku ogahay, guul baan idinku ogahay, laakiin waxaa idinku ogahay hal talaan idinkaga tegiyo. War ilmaadeerayaal, qolyihiina qurba joogtu, inta aynu Club House ka hadlayno aynu bal waxtarna ha noqotee inay inteenii dhimatay riboodada intaan digtoorada aan la xidhiidhno, aynu dadkii dhibtay iyo dadka aadka dhaawacooda u culus yahay ee in meela loo qaado u baahan aynu iyagana garab ka geysano oo aynu gacan ka geysano oo aynu inagu u kacno. Aad baan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad sharfan tihiin, waanaad karaamaysan tihiin.
Waa mahadsan tahay, Maxamed.
Laakiin waxaan Keliya idinku boodinayaa in midnimo iyo maxay ahayday hal faraan ahaano oo qoloqolada iyo saddexdan dhadhaara inkaaran aynu markaa ka baxno oo beel keliyo Gadabuursi layidhaah aynu ku midowno. Magaca iyo sharafka iyo karaamada kaabaynu ku leenahay, kaasi haynaga dhexeeyo. Haddaynu wax wada qabsanayna kaan ku wada qabsanno, haddaynu wax wada goynayna kaan ku wada goyno, haddaynu wada tashanayna kaaynu ku wada tashanno, haddaynu wax wada ridaynana kaan ku wada ridno. Guul baan idinku ogahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qolada cidda dhimatayna yaan la odhanin waxa u dhinteen uun inay cid gaara, sida maantaba qaarkood ay ka dhigeen, dhakhtarada qaarkood laga dhigay inay xaafad xaafad loo kala saaro oo gunnimo aada u weyn ah in la yidhaahdo dad ciddii dhimatay Gadabuursi bay ka dhimatay, cidda dhaawacina Gadabuursi unba u dhaawacantay, cid gaar u dhaawacantay oo cid gaara u dhaawacantay ma jirto. Cidda taargetka ahaydna taargetka looguma samaynin beel gaarahe, Gadabuursinimaa loogu sameeyey. Marka ilma adeerayaal, waxay naga dhexeeya waa magac Gadabuursi. Magaca Gadabuursi aynu ku dhimanno. Cidda wax hoose iyo jufo jufo ka warramaysana aynu markaasi marna mar walba khadka ka saarno. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsan tahay. Waa runta, kii ka weecda ama dhakhtarkii soo qora maaragtay warqad faalasha waa in isaga la garaacaa maaragtay, waa in isaga la garaaca, isagaa fudud, isaga waa in reerka laga dhex saaraa maaragtay, waa in laga saaraa absolutely. Gadabuursayna anfaca waxaa maanta halkayna dhigay waa jufo jufadii laysku eryanayay weeyaan, jufo jufadii laysku eryanayay iyo munaafaqadii reerka ku dhex jirtay ee kuwa dadka ugu liita loo soo dirayay. Laakiin maanta mujaahidiintii dhimatay maxay ahayde waxay keentay in bari iyo galbeed iyo qurbi iyo gudaba maaragtay maxay ahayde maanta laysku xidhan yahay absolutely. Cid walbana taasay ku qasban tahay, cid walbana taasay ku qasban tahay. Qofka aan wadadaasi marin adigaa keligaa maalin lagu maxay ahayde hadku kula ordaya. Marka inaad adigu hadda maaragtay jaaniska furan raacdo iyo inaad maxay ahayde banaanka joogto oo lagu xiiro hadhow toole lagu xiiro. Marka Xudhuunna waan soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay kusoo noqo. Maalintii xeebta lagaa bedelay Xudhuun, maalintii xeebta farihiisa laga saaray bay xeebtiina faraha ka baxday. Marka in maanta tuulooyinkeenii iyo degmooyinkeenii lagu gorgortamo oo waxoogaa yar oo rag yar oo wax ismiday